Kulankeenii labaad aan ciyaarnay ee horyaalka, game tough oo ahaa oo kulan adag. Marka Badbaado team adag waaye. Ciyaar fiican aan ciyaarnay. Ciyaartuna waxay kusoo dhamaatay 1-1. Waa maaragtay isha yani waa caqabada way imaan karaan, footballka waa imaan karaa. Mistake markaas aad samaysaa lagaga faa'iideysan karaa. Waxaa lagaga faa'iideysan karaa mistake aad macalinku galay, waxaa lagaga faa'iideysan karaa mistake oo ciyaaryahanku galay. Marka waa mistake dhaca waaye, waana wax footballka ka dhaca waaye. Marka aniga mar kastaba preparationkeena wuu fiican, preparationkeena wuu fiicnaa, tababarkeena aad u sarreeyaa. Mar kastana maaragtay isha waxaan ku dadaalnaa in maaragtay isha yani anaga aan guuleysano, waana waxa aan rajeynayno in maaragtay isha aan naadiga maaragtay horumarka aan maaragtay aan ku horumarino. Marka kulan kasta waa isku diyaarinayna, kulamada dambena isku diyaarinayna insha Allah. Anagu waa wax caqabad naguma hayso. Waa waqti dambana laga dhashay gool rigoora. Marka laakiin waddanka ma ka jiro VAR, ma ka jiro wax laga hubiyo ma jirto. Haddii VAR uu jiri lahaa, rigooradaas kale waa la hubin lahaa. Marka codkaasna waxaan rajeynaya inaan jari doono rajeynaa maaragtay isha yani, laakiin hubin ma jirin. Refereegu rigooraas dhihi karaa, laakiin ma jiro waddanka inuu VAR jiro oo hubin. Marka taasna in lagu soo kordhiyaan xiriirka maaragtay xiriirka kubadda cagta waxaan u rajeynaa insha Allah. Africa VAR-ka waa la keenay, in VAR-kaas la keenana maaragtay isha yani waa aad u rajeynaa horumarka ay xiriirka sameynayaan iyo IBS Bankina ayagana maaragtay isha yani aad iyo aad ugu mahad celinaya xiriirka kubadda cagta iyo IBS Bank horumarka ay sameynayaan. Hoolkan kale ma jirin. Marka ha kusoo kordhiyaan VAR si qaladka maanta dhaco kale maaragtay isha yani loo iftiimiyo, loo xaqiijiyo.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.